Xasanow, sida aad sheegtay, barakac xoogle ayaa ka dhacay labada dhinac ee Falastiin iyo Israa'iiliyiinta. Wararku waxay sheegayaan in tiro ka badan 120,000 oo qof ilaa iyo iminka la ogsoon yahay in ay ku barakaceen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dhinaca dhimashada inay aad u badan tahay, iyada oo markaasi 1,100 qof dad gaaraya oo labada dhinaca ay sidoo kale ku dhinteen rabshadahaas ama dagaalkaas oo bilowday arooryadii Sabtida, markaas oo Xamaas si la yaab leh oo aan la filayn ay ku soo galeen dhulka Israa'iil. Ilaa iyo iminkana arrinta la isweydiinaya waxa ay tahay, sidee suuragal ugu noqotay Xamaas in Israa'iil oo xuduudaheeda aad u ilaalisa ay sidaa ku soo galaan? Waxaa kale oo la sheegayaa in 36 saacadood kadib markii dagaalka uu bilowday, sawaariikh markaasi ay ku soo dhacayaan Gaza, iyo sidoo kale dhinaca Israa'iilna, dhinaca raadi Ghazana laga soo tuurayo sawaariikh ku dhacaysa koonfurta Israa'iil. Israa'iilna waxa ay qaaday weeraro dhinaca cirka ah oo markaasi ay ku qaaday dhulka Falastiiniyiinta ah, iyada oo la sheegayo in cisbitaalada Ghazana ay markaasi la daalaa dhacayaan sidii dadka ay u dabiibi lahaayeen ama ay markaasi adeeg caafimaad ay ugu fidin lahaayeen. Koronto la'aanta ayaa waxaa la sheegaya iyadan inay soo badanayso, iyada oo markaasi ay dantay meeshii ugu dambeysay ee korontada ay ka heli jireen dadka reer Gaza, maadaama shidaalka uu ka dhammaaday. Militariga Israa'iilna waxa ay digniin ku soo saareen in markaasi dadku ay isaga tagaan deegaanada markaasi la filayo ama laga cabsi qabo in dagaallo ay ka dhacaan ama lasoo weeraro. Waxaa kale oo iyana soo baxaysa dardaarwarin ay hay-adaha gargaarku ka dardaarwarinayaan dhibaatada halkaa ka taagan. Wakiilka hay-adda la yidhahdo Save the Children, Jason Lee, ayaa waxa uu sheegayaa oo BBC da uu u sheegay in baahi xoog leh ay ka jirto Gaza.
Xaaladda hadda ay ku sugan tahay Gaza, 1,800 oo qof ayaa dhaawacmay, waxaana guryahooda ka cararay 74,000 oo qof oo iskuulladu ay hoy u yihiin. Dadkani waxay u baahan yihiin in si deg dega ay u helaan waxyaabaha aas-aasiga ah sida cuntada, biyaha iyo dawooyinka, si loo hubiyo inay sii noolaadaan labada maalmood ee nagu soo aadan.
Kaasi wuxuu ahaa sargaal ka tirsan hay-adda Save the Children oo markaasi ka hadlayey xaaladda Gaza iyo markaasi dadku baahida ay qabaan. Faaraxo, waxaa jira dalal ka walaacsan muwaadiniintooda in lagu dilay weeraradan iyo rabshadaha Gaza ka socda, islamarkaana lagu afduubtay kuwo kale. Bal arrimahana ka waran.
Xasan, wadamadaas waa ilaa iyo dhowr wadan, laakiin wadanka ilaa iyo iminka hadlay ee sheegay muwaadiniintiisa inay ku jiraan dadkii la qafaashay waa wadanka Maraykanka. Ameerikaankana, sidaan ogsoonnahay, waxa uu Israa'iil la leeyahay xiriir adag oo dhinaca difaaca ah. Iminka waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah maraakiibtiisa diyaaradaha xambaara uu usoo dhaqaajiyey dhinaca Israa'iil, waxaana uu sheegayaa Maraykanku inuu siin doono hub iyo saanad kale oo balaayiin dollar ku kacaysa Maraykanka. Dhinaca Israa'iilna waxa ay sheegeen in la filayo in ay qaadaan weerar dhulka ah oo ay ku qaadaan Gaza 48-ka saacadood ee soo socota. Ilaayo iminkana, marka laga yimaado ciidamada rigliga ah, waxaa sidoo kale ay sheegeen inay diyaariyeen 100,000 oo ah askarta kaydka ah oo ay isugu geeyeen koonfurta Israa'iil. Marka arrimahaas la eegana, suuqyada waxa ay saameyn ku yeesheen saamiyada ee caalamka, waxaana la sheegayaa in sicirka saliidda uu iminka cirka isku shareeray oo durbaba uu kacay, maadaama dagaal uu ka soo cusboonaaday dhinaca Bariga Dhexe.